Maanta waxaan ii wadaa waxyaalo oo timaha, maasha Allah, cajiib ka dhigayo oo kuu bixinayo, kuu qurxinayo. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay, daawasho wacan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ii wada rajeynayaa meel kasta adduunyada dacliis ka joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad, biidni Illaahi alkariim, aamiin yaa rab. Dhammaanteena Ilaahay ana wada ammaansado. Waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Maanta, maasha Allah, waxaan ka dhisaynaa timaha, dhinaca timahan ka dhisaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan ii leeyahay. Hadday igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa, aad iyo aadaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaa waan ku leeyahay, welcome asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa markasta ii suubisiin, like gareeya, share gareeya, comment gareeya, ya comment qurux badanna ka bixiya insha Allah. Dadaalkiinaan ii hayaa. Sidaa markasta ii suubisiin asxantaan leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah bialfi kheer asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana aad iyo aadaan jeclahay, waa ogtihiin dadaalkiina aan u socdaa. Maasha Allah nin leeyahay asxaabteeda, Ilaahay ii dhaafo asxaabteeda i jecel oo anigana jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. So insha Allah maanta waxaan bilaabayaa, aani bilaabayaa timaha waxyaalaha aan marsado, conditionka, shaambada, kareemkiisa iyo maaskiisa nii wadaa iyo saliidiisa markaa timaha dhaqdid oo la marinayo. Soo dhawaada. Hadda insha Allah barnaamijkani bilaabayaa, ila jooga insha Allah, daawasho wacan eena soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Waan igu soo laabtay, waa kanaa, waan isoo diyaariyey. Waxaan koo ka bilaaweynaa hair mask. Hair mask waa muhiim timaha wax uu badi oo koriyo. Waxa waaye hair mask Pantene waaye, kambanigan waa ujeedeen ya. Timaha wuxuu ka dhigaa xariir, siibsiibka iyo waxyaalaha qaleelka iyo timaha daalan iyo timaha oo nafaqada ka maqan, waxyaalahaas dhan oo kugu soo celinaa. Caraftiisna aad iyo aad u fiican tahay. Timaha badi waxaan u badanahay inaan kan isticmaalo. Waxa ana ii fiicanna sidaan igu sheegay, waxaan jeclahay inaan ila qaybsado wixii anaba ii tooso oo maasha Allah oo alxamdulilah aan dhaho, adikana inaa markino oo nila qaybsado. Hair mask saana u subsan yahay. Kan doobishaanba ma ahan. Kan waxaa marinaya markaa oo timaha oo dhaqdid aa la mariyaa, 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa ku dhaafaysaa, kadib waa ka raacsiinay. Waa kana magaciisa Pantene la dhahaa, hair mask waaye. Waxaa waaye daawooyin iyo vitaminaad iyo waxyaalahaas dhan aa ku jiro. Aad iyo aad u fiican yahay asxaabteeda. Waxaan rajeynaya adikan inaa gadatiin oo isticmaashiin insha Allah, naftiina u isticmaala, caruurtiina, odayaalkiina. Maasha Allah, waa laisla isticmaali karaa, ma ahan leh wax oo naaga u go'san. Saas u ogaada. Hair maskan aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aadaan ugu helay, waa igu socdaa aniga, maasha Allah. Adikana waa ka sidaasaan aan rajeynayaa inuu nii anfaco adikana uu sidaas oo kale oo kasii fiican insha Allah, inaa uu nii anfaco insha Allah, saasaan nii dhahayaa. Waa kana caagiisna saas u subsan yahay, magaciisana screenshot ka qaata, waa kaas mujeedin. Fitamiinyaal waxaas dhanaa ku jiro. Timaha wuxuu kaaga dhigaa xariir, sisiibka iyo timaha qaleelka oo soo dadaadanaya iyo timaha soo sisiibmaya dhan, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaa. Sidaas ogaada asxaabteeda qaaliga. Waxaa kale aa soo hiray hair mask, waa nii tusi maho, hair mask waa nii tusi. Haddana waxaa ku xijinaa kan conditionka waaye, hair conditioner. Hair conditioner, maasha Allah, isigana waxaa waaye ina caadi ma aha. 40 shay oo iswataa, hal halaan ii tusayaa, sidaas ogaada. Condition, hair conditionkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa is very very nice. Timaheyga aad iyo aad aan ugu mahad celiyey. Markuu timaheyga soo siib maayo ama daaldaal iyo waxaas aan ka dareemo oo timaheyga xumaanayo, alaabtaana ururaa. Conditionka waay kan, ogaada, aad iyo aad u fiican yahay. Tinta dhan xariir oo kaaga dhigaya markaa marisid, isla markii balaq timihii dhan waa doomishaambada. Waa kan, ogaada. Timaha dhan wuxuu kaaga dhigaa xariir, timaha wuu ku korinaa, timaha daalka haayo ama nafaqada ka maqan, waxyaalahaas dhan kugu soo celinaa. Waa shampoo iyo condition iyo hair maskiisa iswato. Magacaan aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaa meel kasta adduunyada oo dacladiisa ay taalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax oo la waynaa maa magacan aad iyo aad oo famous u yahay, ogaada. Saas waxa waaye wuxuu ka dhigayaa smooth and silk. Smooth and silk meesha ku qoran, sida ay dhaheen oo kusoo baxaya exactly. Conditionyaal kale waxaa jira oo waxyaalaha meesha lagu soo qoraa wuu fiican yahay, wasaan waay, sida waay, laakiin markaa isticmaashada oo baroweysid sidaas maaha. Laakiin kan soo dhahay smooth and silky, smooth and silk, saasoo kusoo baxay exactly the whatever it says in there, whatever happens oo kugu suubinaya timaha, saas oo ka dhigaya qurax, jijilaacoona kaaga dhigaya, rafaadka iyo waxyaalahaas dhan oo ka daalinaa. Kadib waxaa lagu dhahay ku hay, wash your hair. Markaa timaha ka dhaqdid, apply it, and then markaa ka dhaqdid, massage, gentle massage to your scalps and timaha oo kor oo gudaha markiina aa ku massage gareynaysaa. Markaa ku massage gareysid, ku haysid up to 3 to 5 minutes. Markaa ku haysid 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, kadib ka raacsiyaa lagu yiri. Markaa ka raacsiisid and timahaagu style gareyso sida adiga oo duuntid oo markaas u style gareysatid. Saasaa ku qoran. Aad iyo aad u fiican yahay hair conditionkan, aad iyo aad u fiican yahay. Asxaabteeda, soo gata ee tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontiin. Kadib hadda waxaan ii wadaa shaambada. Shaambadana saas waaye, waxay meesha dhaho oo kusoo baxaya. Kan waa weyn yahay, extra large waaye. Waxaan extra large usoo gatay sidaan u jeclahay tusooya. Extra large waxaan usoo gatay inuu dhaqso iga dhamaan. Isoo yaryaraa jiraa, isagoo medium ah, laakiin aniga waxaan soo gatay isagoo weyn. Kanna aad iyo aad u fiican yahay. Wow, is so nice. Ma fahanteen? Aad iyo aad u fiican yahay. Timaha ku dhaqaysaa, markaa ku dhaqdid usigana smooth oo ku naqanaa and maasha Allah, smooth wuxuu kaaga dhigaya timaha dhan khafiif, xariir oo kaaga dhigaya. Timahaaga wuu ku tusinaya, timaha dhibka haysta dhan wuu ka bixinaya. Aad iyo aad u fiican yahay usigana, waa conditioner usigana ya. Sidaas u ogaada. Kanna aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda, soo gata adikan tijaabiyo. Isagoo caagan ah iyo caagan oo kale yahay ya, isku midkii le waaye, laakiin isku shaqadii qabanayaan. Waa very nice, aad iyo aad u fiican yahay. Kanna soo gata adikan tijaabiyo. Meel kastaa ka helaysa, supermarketka, meelaha cuntada lagu gado, farmashiyaasha, any dukaaman oo tagtid maka waynaysid, is always there, markas waa laga helaa. And haddana waxaa soo heray, markii waxyaalahaas dhan oon ka dhadhaqno, waxaana soo heray saliidan. Saliidan aad iyo aad u fiicanta. Saliidan isnoo caadi. Marka waxyaalahaas dhan ka dhaqdid aa la mariyaa saliidan, lagu massage gareeyaa. Ama timahaaga oo qaleel ah ama timahaaga oo fajaq ah aa marinaysaa. Sidiis waxaa fiican usigoo fajaq camnaa marinaysaa, kadib waa ku fooneyne. Waa markaa timaha ku fooneysa, wuxuu ku noqonaa timahaaga xariir, timaha sisiibmaya, waxaas dhan wuu kaa joogsanaa. Ma fahanteen? Saliidan markaad shaambooyinka iyo waxaan soo gadanaysin, saliidooyinkan ha iska soo hilmaamin. Sidii gel cam waay, waxaa ku jira argan oil, waxyaalahaas dhan, coconutka, olive oil. Waa lagu dhaafaa saliidan, maka dhaqaysid. Markaa timaha marisid, ku dhaaf, waa ku fooneyne. Ama sidii oo caada daartid saas oo timahaaga u fooneysanaynin, sida adig jeceshahay waa ku dhaafaysaa. Kan waa lagu dhaafaa, leave in waa mujadin, leave in ku qoran. Saliidan you have to leave it inside your hair, timahaaga ku dhex dhaafe, ma ahan wax oo laga dhaqaayo. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga? Waxaan rajeynaya ina si fiican igu sharxe. Saliidan aad iyo aad u fiicanta. Saliidan waa saliida oo timaheyga korisi. Saliidooyin kale waxaa u isticmaalaa markaa hair maski, waxyaalahaas oo guriga ku subsanayo oo isticmaalaya, kadib waa dhaqaa. Kan wuuna carfaya, timahana wuu ku korinaa, xariir oo kaaga dhigaa, siisiibka iyo timaha oo dryga naqda iyo timaha bahdalmada iyo fitamiinaadka maqan dhan oo kugu soo celinaa. Waa super nice, aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda. Saliidan ha iska hilmaamina, saliidan ha iska hilmaamina, saliidan soo gata. Usigana saas waa, wuxuu dhahay smooth and silk. Smooth and silk oo kaaga dhigaa sidoo meesha oo ku qoran yahay oona kusoo baxaya. Ma ahan wax ay iskaaga soo qoreen. Anigaa isticmaalo, anigaa og, for years and years aan isticmaalo. Ma ahan waxaan hadda aan bilaabay. 10 sano, 12 sano way dhan tahay. Shaambooyaalkan gurigeyga maba laga waayey saliidiisa. Dumaashadii xataa markay i weydiis waa u sheegay, aad iyo aad u anfacay. Saliiddaa soo gadan iyo shaambooyinka waxaas isku isticmaal. Timeeda hadda daa aragti, maasha Allah, meeloo maroy waa yaabaysiin. Waa ka saliidan ha iska hilmaamina, asxaabteeda. Ma fahanteen? Saliidan soo gata. Marka waxyaalaha dhan ka dhaqdid, mari, ku dhaaf, ku foonee, ama sidiisa daaratid ku dhaaf. Ada timahaaga qalaji, marso aa loogu talgalay. Leave it in, ha ka dhaqin saliidan. Markaa u marisid ha ka dhaqin.
Ogaaw, saliidda camo waaye oo sidii gel camo. Timaha isla markii markaa maris balakh oo ku naqana, isigoo dhan dheerdheer inuu ku noqdo oo soo degaya. Timihii dhan waa soo degaya, timihii saas u taagnaayeen saana usoo degaya. Ma fahanteen? Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeeya inaan si fiican igu sharxay maanta, insha Allah. Barnaamijkeena timahay ka shidneed intaanu kusoo gogobeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen oo ni fahansii magacyaashan sidaan ii tusi. Screenshot ka qaata, masawirta. Meesha meel meeshii Allah tagtid, you'll definitely find it, waa ka helaysaa. Wax ma ahan oo dhib leh ama la raadinayo, waxaas ma aha. Haddaad dukaan rabo inaad tegidne, online-kaa galaysaa, online-kaa ka dalbane, gurigaaga kugu imaana, albaabkaaga lagu soo dhigaa, dhib la-aan, rabsho la-aan. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga? Waa kase kole, insha Allah waxaan rajeynaa iyuna wax kala fiican oo qurux badan iskugu aragno, iskugu soo laabano, insha Allah. Asxaabteeda qaali, waxyaalo qurux badan oo fiican oo ka heli doontiin aan iisoo wadaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay nabadii, caafimaad, farxad meel kasta adduunyada iigu joogtiin, insha Allah. Ilaahna wada amaansado dhammaanteen, insha Allah. Ilaahna wada amaansado. Waxaan leeyahay fil amaan illah. Salaanta islaanta anigu maca salaameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi lamaan illah.